Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaa qayb ka noqonaya arrimaha kala iibsiga ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City iyo Rodri. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa arrimihii koobka adduunka 2030-ka oo hadda loo wada biratumanayo ayaan eegi doonaa, iyo sheekooyin kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam asxaabta, maqaarkii baanu eegi doonaa wax weeyaan. Kuwanuna waa toddobaadka iyo guuleystayaasha appka Somali Fantasy weeyaan. Runtii waa dhalinyaradii ciyaaraha koobka adduunka iyo saadaalinayay. Still ciyaaraha kulmada saaxiibtinimo ee hadda la ciyaarayo kale, hataa caawo kale Manchester United baa ciyaaraya oo ciyaartoodii yacni labaad ciyaari doona, iyadoo ciyaartooyga Jeje Gabriel yacni la siin doono Janis, wiil qatar waa mucjiso ah, mustaqbal leh, adiga da-aadka 16 meelaha ku jira, 17 meelaha ayaa waa la ciyaarsiinayaa baa leeyahay runtii. Marka kulamada saaxiibtinimo oo dhan oo inta badan lagu dhiban yahay waxaad ka helaysaa appka Somali Fantasy. Lasoo deg oo rukumo. Weliba kuwanana waxay ahaayeen toddobaadka guuleystayaasha. Waxay isbuuc walba, jimco walba bixiyaan guuleystayaasha ciyaaraha saadaalinaya. Marka waka weliba waxay appka maamulkooda ay la socodsiinayaan dhalinyarada baratamaya inaynan lambarkooda iska ilaabin. Haddiiba yacni aad macnaha markaad guuleysato meelaan wax lagugu soo diri karin, lagaala soo xiriiri karin aanu jirin, waa dhibaato. Dad badan baa la raadiyaa markay guuleystaan. Marka adiga isbuuca maskaxda shiilayay, haddana waxaaga inaad waaysa maaha. Bal waa kaa oo Somali Fantasy, ciyaaruhu telefoonkaaga baad kaga xiri kartaa dhaladaada, haddaad iPhone wadato iyo haddaad Android wadato. Adigoo telefoon ka fiirsan ciyaarta, oh war waa igu yar tahay, dhac waa taabanaysa, jag, telefishinkaada wuu kugu xirmayaa. Waa ka ogowna kubadda cagtu wax badan ma foga, waa la caajisanya, laakiin ciyaaraha saaxiibtinimada suuq intuu socdo yaaba ciyaarihii bilaabanayaan. Ogow hadda horyaalada kubadda cagta La Liga oo kale keliya 22 habeen baa ka dhan bis. 22 maalmood kadib Mbappe iyo Jose Mourinho dhinaca iyo Felix iyo Lamine dhinaca ayaa ku baaramatami doona La Liga. Ha Barcelona sanad kale ay rabaan geedka inay qabsadaan, laakiin Jose ayaa yimaaday markaan. Banooni laclacabugu waa isgidin karaa, niman maskaxdooda dhambalanta hore ka soo gatay, hore ka shaqaysanaya. Waa arki doonaa. La Liga caawa 22 habeen baa ka dhiman, kadib wuu baasmayaa. Faransiiska 28 habeen baa isna ka dhiman in la baaso. Premier League 28 iyana ka dhiman tahay, waa La Liga baa ugu soo horeeya meesha. Bundesligana 35 habeen baa ka dhiman. Marka La Liga keliya 22 habeen waa horyaalka ugu soo horeeya marka laga tago kan Holland ee weyn aanu daawan doono weeyaan runtii. Taa waa taa. Galabta waxaan arkayay tababaraha kooxda Manchester City Enzo Maresca wuxuu xaqiijiyay in Rodri uu mari doono qaliinka dhabarka ah Isniinta. Marka kadibna uu ninka u baahan yahay fasax iyo nasasiino uu u baahan yahay, maadaama uu World Cup-ka soo ciyaarayay. Kadib waxaan rajeynayna uu dib noogu soo laabto, maxaa yeelay macallin walba wuxuu rawray inuu Rodri kooxdiisa ku haysto, waa top player. Macallinku wuxuu bilaabay maanta inuu tuugtamo ninka Rodri, iska tugtug, saas yeel, iska tugtug ninka. Tijaababa laga dhigay ninkaane, ninka Madrid oo laga baraya maxay tahay? Bareysa la tugtuga waryaa Rodri dhan oo nin weyn ah oo waaweynka ah, waxaa la tugtugaa ninka la yidhaahdo Bareysa la tugtuga. Waxaa leeyahay waryaa Rodri qaado, ninkaas waa ku anfaca. Maya, block-gaan saaray, ninkaas ma isoo galaayo. Saan waa asaga xataa waryaaba dadku dhiigaas liiga looga mitas leedahay. War Madrid maxaa saan loogu waalan yahay? Waa Ilaahay amarkii, dadku Madrid u jeclaaba ya. War Rodri waa de aad taaganiyo hadda idinku soo biiro ma yiro, aniga Rodri ma aqbalayo. Maalin kasta tuuga Rodri, go'aankaaga bedel madaxweyne. Rodri waa wacdireey, World Cup waa ka wacdireey, noo soo qabo. Inkastoo Sacuudi ma arkay lacagta Tchouameni haddii Manchester ku awaalanta haddii la siiyo yaa Rodri lagu keenayaa baa la lahaa, laakiin tababaruhu Manchester wuxuu leeyahay mataqaanaa, war tababaro kasta uu jeclaan lahaa Rodri inuu haysto, waa top player uri, inuu easy joogo waa iska rabi lahaa uu lahaa ya. Marka waka kolley Rayan Cherki markaad fiiriso xagaga lasoo dhaafay markuu Pep Guardiola joogay, dad badan oo takana ka galay baa sugaya. Fawdiista buu xagaga lasoo dhaafay ahaa. Waa tuu Liverpool mataqaanaa tufaax ku cunay, waa tii Ekitike fanaanadu ka qaatay, waa tuu Arsenal madaxa ka galay taageerayaashooda. Ninkan ummad badan waa soo diray, dad badan waa daadaansaday. Marka waxaa leeyahay adiga lee waaye xagaga soo socda. Waa ninka hadda mataqaanaa runtii jaaba looga dhigay xulka Faransiiska, ninkii dhammaan Manchester waaweynka ah Faransiiska jaaba laga dhigay. Waxaa la yidhi markii ugu horreysay qaybtooda lagu soo bilaabana 4-3 waa lasoo bedelay, dhulku iska dhex fariistay, habshac iska yiri. Marka ninkan ummad badan waa daandaansaday xagaga lasoo dhaafay, waa ka caraysiiyey. Marka waxaa leeyahay adiga lee xagagan waa lagu sugayaa le runtii, yacni.
Man City waxay u muuqataa inay yara agoontoobayso kadib Pep Guardiola, balse Talyaani weeyaan ninkan, uu arki doonaa wuxuu la yimaado. Ha yeeshee ninkan ummad badan uu ninkan cadow badan uu samaystay, kooxo badan waxaan umalaynaa markay garaacaan sida ugu mahadsan doonaan baan arki doonaa kolleyo. Intaasna waa intaa xilli, laakiin goolhayooda qarkuu saaran yahay de. Waraha niyo Man City wax ma ceshi karta ayaantan de. Waraha khalkhaaladu waxay Pep Guardiola waxaan is dhihi jiray ninku wax ma khalkhaalay miya? Pep wuxuu ku leeyahay aniga qofkii dhawaan baxa wuu iska baxayaa wuri. Waxay Man City ba oo adduunka maamulaysa ku burburtay mataqaanaa kibirkiisa yahay. Ciyaaryahankii uu yiraahdo Man City waan ka tagayaa, ma celinayo wuri aniga, saas uu dhihi jiray. Qof kasta baxay, la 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 ya. Haddana waa kan goolhayii baa baxay, James Trafford. James Trafford qarka uu saarin inuu ku noqdo ka war ciyaaryahan kooxda Leeds. Waa serious warkaas, ha alloya ma ahan. Intaas waa inta. Manchester United laacibkeeda Rashford waxay u muuqataa in xagga dambe Red Devil uu isaga ciyaari doono. Ya sababo ku aadan Barcelona ayuu ninkan hami yar ka lahaa intaanu la keenin Adeyemi, laakiin marba haddii Adeyemi la keenaya le runtii janiska ninkan uu dib Barca ugu laaban karo gebi ahaan wuu burburay. Ya marka Barcelona Gordon iyo Adeyemi qaatay already, garbuhu way buuxsameen. Marka Michael Carrick haddii ninkan la waayo, xal loo waayo, inuu ciyaarsiiya ayuu doonayaa oo uu isticmaalo Adeyemi. Wuxuu sheegay in Hansi Flick uu ahaa ninka ka dhaadhiciyey in Barcelona uu yimaado, laakiin ninka Rashford la yiraahdo daacadii Adeyemi sana laga rabaa iyo Gordon. Banona calagumadiisa fiiriya hadda meel ku qorta. Rashford oo lu jacbursanaya xagaaga lasoo dhaafay kabtuu gishtay, haddii gishan waayaan nimankan lacagta fara badan lagu soo beelay mara dhacwa sida Gordon oo kale 70 milyan lagu soo beelay. Ya xagaaga lasoo dhaafay ninka la yiraahdo Rush 14 gool buu dhaliyay, 14 ayuuna caawiyey. Waa wada min 14, wax kaa dhumaya ma ah. Aan aragna marka Adeyemi intuu keeno xagaaga soo socda, aan aragno intuu keeno Gordon, aan aragnay Rashford iyadoo la leeyahay Maxaas yaqaanaane arkan laf weyn waa ma ordi kariyo, jacbur waa ka iyadoo leeyahay waa dadaalay ninkaas. La Ligana Barca way ku qaaday, Spanish Super Cup way ku qaaday. Messi kadib ninkii ugu horreeyay Brazilian Barca u dhaliyna waa uu ahaa habeenkii Courtois uu ugu shubayay Clasico. 14 goolaan dhaliyay, 14 caawiya. Waraaraasha kabuu ahaa de waa isaga mamaadsanin. Anigu dadku waa isaga mamaadsadaan mooyaane markay serious noqoto waa hadda saa u bururaya. Rash ka buu gashay xaga la soo dhaafide, Barcelona waa jiiday intaas gool iyo intaas caawina. Waa arki doonaa waxay la yimaadaan. Alcamum 66 milyan bis ku qaadan karto Barcelona iyada edab daro u diiday Barcelona ninkan. Ya waa tay Gordon 70 ka bixiyeen, waa tay lacag fiican Adeyemi ka bixiyeen. Alcamum marka imaanshaha Adeyemi waxay ka dhigtay marka rajo walba oo Barcelona ay ku soo qaadan kartay haddana Rash way dhamaatay, waa kasii gudbayaan Barcelona. Manchester isaga laaban karaa uu u ciyaaray 426 ciyaarood, u dhaliyay 138 gool, waana kooxdiisii yaraanta. Marka waxaa leeyahay khalaas, chapterka Baashi wuu xirmay kadib Adeyemi oo toddobaadka yimaaday. Midda kale Manchester ayaantan waxay keentay flop aruuris, jacbur aruuris bay noqotay Manchester United. Waa aniga waa idinku taageersanahay, maxaa yeelay waa ku daasheen laacibiin la keenayo, lacag badan lagu beelayo, eber noqonayo. Inkastoo saxiixdiisa kala soo dhaafay kab ay ahaayeen Mbeumo iyo Cunha iyo ya waray waa loo xiisay dabaaldegii Cunha iyo ya waraya nimankaas waa shideen xaga la soo dhaaf banooniga, waa shideen, waa shideen. Ya armay Manchester markeeda noqotaa markan. Ya kolley ilaa hadda Arsenal baa ugu cadcad, Man City meelahay ku gambisan tahay, Liverpool ku dhoodo. Ya banooni waa isgedin karaa de. Banooniga waxaa saameyn ku yeelanaa seasonka hadda Arsenal kale u waabsanahay soo maahan. Waxaan u waabsanahay, waxaan is leenahay oh war waa ciyaartoy iswada yaqaana, macalinka ugu waqtiga dheeraa meesha jooga, macalimiintan dhan kooxaha weynka yimaada way cusub yihiin aan is leenahay. Ciyaartoy Arsenal sii qaadanaya macal Bruno Guimaraes hadda qarku saarayin bay qaadanayaan is leenahay, laakiin Bruno saas uma shaqeeyo. Waxyaabo Banooni ka dhexdhacaa bedelay seasonka dhanba waa lagaa wareerinaano Jornatinera kugu dhaceysa, Banooni dhina kaa waalanaaba, natiijooyinka kugu wareera, ciyaarana kaa dhaawacma, int meel kasta lagu soo maraa. Waa sidii Liverpool lasoo dhaafay kale. Sanadka Liverpool ay horyaalku qaadaysay saanoo kale markuu kan u bilaaban rabo waxaan lahaa aniga Liverpool baa geedkan xagga dambe xagagan qaadi doontaan islahayn dhammaanteen, laakiin dadkii lasoo gatay waa tii dhaawacmeen. Marka Arsenal saasoo kale ku dhaceysa mooyaane hadda cid ilaa hadda ka ron ma laha. Weeryahan dhaliyaal fiican ma qabaan de. Sirtu waxa weeyaan Ferguson baa kuu sheegay, waana sirta Spain ku qaaday World Cup-ka. Weerarku waxay keliya ku badiyaan cayaarta, laakiin difaaca fiicani koob ayaa lagu qaadaa. Difaac fiican haddaad Arsenal marka difaaca u fadhiyo iyo khadka dhex u fadhiyo, inkastoo Saliba wada dhaawacmay, difaac ay raadinayaan. Marka taas waa taa Manchester aan ku waday. Marka ayaantan jacbur aruuris, haddana waxay dadka leeyihiin koob flop ahaa ay leeyihiin oo Danilo leeyahay oo macnaha Premier League hore ugu soo ciyaaray, Brazilian ah oo Forest u ciyaarayay, yay xiiseynayaan baa leeyahay runtii inay Premier League dib ugu soo celiyaan, kaasoo 62 ciyaaro Premier League hore ugu ciyaaray. Brazil markuu tago shidmay, Botafogo uu ciyaaraa, Danilo marka waxa weeyaan markii uu wacdareeyay World Cup-kana lagu soo daray, ugu yaraan afar kulan Brazil uu la ciyaaray, kadibna ay hareen. Hadda Manchester wakiilada ay direen ninkan way ku qanceen baa leeyahay, laakiin ninkan Premier League waa ka soco waayay runtii oo waa ku faloobay. Marka listiga ninkan ay ku darsadeen, sidoo kale listiga waxaa ugu jira Tchouameni yaa listiga ugu jira. Danilo marka waxa weeyaan xataa Newcastle, Palmeiras iyo Zenit ayaa doondoonaya wey runtii. Marka Carrick wuxuu ralay runtii ciyaaryahan kaloo qad dhexe in kooxda lagu soo daro. Marka ninkan Danilo oo flop ahaa wey runtii, Premier League ku floobay, iyo hadda dib usoo laba kacleeyay, inay soo qaataan baa laga yaabaa. Marka nimanka iska jacbursanayaan horey bay mataqaanaa Santos iyo usoo qaateen, inkastoo kanka Aston Villa ka yimaada waa khatar ninkaas halis waa. Mar badan waxaad arki doontaa soo banaanka garaacayo, goal fantastic u dhaliya Tielemans. Mario marka waxay u badan tahay le runtii inuu Tchouameni inuu sii ceshto ayuu rabaa le. Marka Manchester inay Tchouameni weyse waa suurtagal, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin lacagta Tchouameni laga helo ayay rabaan Rodri kusoo gataan seasonkan. Balse Madrid inkastoo Mourinho uu rabaa le Tchouameni inuu sii celiyo, laakiin haddii lacagta la rabo ay keento Manchester waa la fasaxa le. Marka Manchester kaana waa doonata le runtii oo waa arki doonaa ciyaarteeda xigta ay caawa ciyaarayaan. Wixii kusoo kordhay, Chelsea waxay heshiis la gaartay ninkii Lagwa ahaa. Waxa weeyaan ninkan saacadaha soo aad waxaad maqli doontaan waa blue ilaa iyo wuxuu saxeexay heshiis ilaa iyo 2032. Warkan wuxuu noqonayaa saacadaha soo aadan rasmi. Waa warka xiga. Haddaanba wax ka cabsanayo oon isleeyahay Maxamedow yaa kaa daba imaan doona, markaan warka duubo waxaan ka cabsadaa yaa ka warkee kaa daba imaan doono yaan ka cabsadaa. Waxaa jira mugta marka qaar xilligan oo kale waxaa jira yani wararka markaad duubto, xataa markaad hal saac ka hor aad duubto warka, macnaa hal saac ka horna warka duubay fiican tahay, sababtoo ah intaa edit garaynaya 30 daqiiqo ugu qaadanayso, isku aad aadinay howlihii dhanba, yaa halkaas saac ugu kor dhamaanaysaaba. Marka laakiin xilligan oo kale ilaa last minute inaan sugumay noqonaysa suuqu, maxaa yeelay dad waxaa jiro isbedel heshiiskooda. Hadda fiiri ninkan oo kale heshiiskiisa waa ka baqa kan inuu isbedelo, kan Chelsea inuu saacadaha soo aadan noqdo. Sidoo kale arrinta Guimaraes waa lagu daba maqan yahay Arsenal, kaasoo kale warbaa dhac iska soo dhaha xilli soo socda. Ya wax hadda saacad ugu dambeeyay la bubush gareynayay kuwaas unbaa ka jiray, kuwii kaloo dhanba waa la wada qaatay runtii. Kan City cunugooda Trafford isna waa dhadhow yahay kaasu. Ya marka wixii ood sheegtay baa isbedelay hadhow. Marka idinkana waxaa la rabaa in dad qofku macamadaan la yirahdo ornimo markuu akrinayay bal waxay joogtay bahasha ninka waa dhow yahay waa sababta. Laakiin markii kan ka shaki ku celceliya waxaan yidhahdaa, laakiin ninkan hadduu rasmi noqonaya haddaad aragtaan ha beensanina, waa sii afeeftaa. Waxaan yidhahdaa haddaad aragtaan ninkiioo lasoo bandhigay war ha beensanina, waa rune waa ka. Marka Chelsea waxa weeyaan aada loo soo dhisaya seasonkan. Rodgers horaa loo keenay, Mkhitaryan horaa loo keenay, baash waa socotaa. Yaa mid kale hadda Chelsea ku dhawaaqi doontaa jiridee oo walaaloodii kasoo qaadanaya, iyagana waa Barco maa la yidhahdaa, kaasna waa lagu dhawaaqayaa. Marka Chelsea ugujugyaal aruusan jirtay, suuq hadda akhliyaysanaa socda. War xagga dambe Chelsea baa ka cabsanaya de. Waar Chelsea halkay siisan u kacdo cidna ma qaban karto. Beriga Antonio Conte ma xasuustaa intuu yimaado horyaalka dhan boodbood ku qaaday? Blue la yidhahdaa nimankaas hadday kacsan yihiin waxba lagama qaban karayo. Hadda dadkay soo qaadanayaan waa dad dhambalan, waa weliba rag koob kusoo guuleystay baa yimaaday. Alonso koobkii Bundesliga soo qaaday hadda kahor Jarmalka, ninkaanoo soo qaaday Europa League, kanoo soo qaaday Conference League. Wayaay dad guuleystayaal baa kooxdii lagu soo daray. Waa sababtii loo dhahay dadka Chelsea waxay u baahan tahay rag khibrad leh oo koob kusoo guuleystay. Mida kale, Chelsea waxay lacagta ka dhamaatay le runtii ciyaartooyga Man City academygooda ka yimaadeen. Lix player oo academiga Man City ka yimaaday ayaa Chelsea yimaaday, waxaanay Chelsea ku beeshay raggaasu lacago gaaraya 300 oo milyan bay ku beeshay tan iyo 2023dii kasoo bilow ilaa al'aan. Lix player ayaa halka kaga yimaaday oo academiga Man City kasoo baxay, lacag ku beeleen. Rogers baa hadda noqday sixii ugu dambeeyey kaasoo soo maray academiga Man City. Ya marka kooxda koowaad Chelsea hadda waxaa ku jira marka lix ciyaaryahan oo ka yimaaday academiga City. Hadda academiga Blue raggii joogay way si kala baxayaan xitaa ee kasoo baxay Chelsea ku jiray ee Cobham ka yimaaday. Marka ragga Man City lixda ah ee academiga City ka yimaaday ee hadda Chelsea ka tirsan waa Rogers, Palmer, Delap, Lavia, Gittens iyo Tosin Adarabioyo. Ogow, Palmer waa ninka 131 Blue u ciyaaray, 54 gool u dhaliyay, 32 u caawiyay, 40 milyan City kaga yimaaday. Ma ogtahay Palmer, Rogers iyo Delap waa raggii Man City u qaaday koobkii iyagoo wada jira 2020kii da'yarka FA Cup-ka, Chelsea bayna 3-2 ku garaaceen. Marka ragga Chelsea marka iyagu ay soo saarteen ee xeradooda ka yimaaday waa James, Colwill, Chalobah iyo Acheampong. Hadda waxaa leeyahay runtii Chalobah wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Como oo saacad ugu dambeeyay lacagta ninkan lagu rabay horumarisay waa series xagga buu u dhow yahay. Acheampong qudhiis wuu baxayaa maadaama lacag yani uu rabo position fiican oo uu joogto ku ciyaaro. Chelsea xagga la soo waxay ku dhamaystay booska tobnaad Premier League, waana sababta xagagan Kooxdu aad iyo aad loogu dhisayo weyaan runtii. Intaasna waa kala iibsiga kooxaha. Aan u diyaar garowna markaan inaanu aadno qaybaha World Cup-ka 2030 ayaa hadda loo bira tumanaya, iyo sidoo kale Euroga 2028, xitaa Nation League. Marka tababarayaal waaweyn ayaa wadamadii waaweynka qabanaya. Fiiri, Jurgen Klopp ayaa saacad dambe wuxuu noqday si rasmi ah, waa lasoo bandhigay tababaraha xulka Jarmalka. Ya weliba markii la weydiiyey waxaa la yidhi Jarmalka aad hogaaminaysa, la yidhi Java waa la yidhi marka loo barbardhigo wadamada kale. Waxaa la yidhi ka waran baa la yidhi, Jarmalka uma xoog badan yahay sida Faransiiska oo kale la yidhi. Wuxuu yidhi maya, beemaan sheegi karaa uri, Jarmalka ma u xoog badna uri sida Faransiiska oo kale, mana haysan uri ragga sida Dembele, Mbappe, Doué iyo Barcola oo kale. Jawaabta haddaad i weydiisaan, raggaas ma haystaa Jarmal ma joogaan? Maya idin leeyahay, balse still waan garaaci karnaa uri iyaga, wax la garaaci kara waa, laakiin ciyaartooygaas ma haysan uri. Macnaha muhiimadda wuxuu yidhi ma aha inaan Faransiiska fiirino, Spain fiirino, Argentina fiirino, waa inaan nafteena fiirinaa wuri. Midda kale wuxuu leeyahay annaga hadda 11 wadan ayaa qiimeynta FIFA naga saraysa uu leeyahay runtii, balse waxaan isku dayi doonaa wuri inaan soo kacno oo aan awoodno inaan kuwaayi garaacno. Midda kale ninka hanjabaada hor ka jeediyey maanta, inkastoo siisa 4 sano ninkan qalin ku duugay oo kooxda wadanka Jarmalka hogaamin doono 2028 Euro, xataa laga gaaray 2030 FIFA World Cup, kadib markii Nagelsmann xilka ka baxay oo uu ku haray wareegii 32da Paraguay ay reebtay. Klopp waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Jarmal in tababar looga dhigo. Waan ku faanaya wuri, laakiin digniin buu siiyey dadyooga Jarmalka. Ani idinkama yeelay wuri familkayga inaad caysaan ama aad u hanjabaadaan. Maalintaan arko yuri taageero Jarmalka oo familkii wax ka sheegaya waaweynka, waa ka taga wuri xilka jawaabta. Ani English ma imalaysaana buri, waa ka taga wuri aniga. Digniinu maanta hore ka jeediyeyba wuxuu yiri Jarmalka taageerashada waxaa lagu yaqaanaa inay macallimiintu dhaleeceeyaan. Horay Nagelsmann sida ugu galeen iyo Thomas Tuchel. Wuxuu yiri dhageystu yiri reer Jarmalow, shaqadan aniga nafteed uma qabanayo ee wadankan u qabanayo idinkaan idin qabanaya. One day haddaadan i rabin aniga shaqadan waa ka tegaya wuri. Midda kale ku darsada wuri, digniinta waa tan: haddaad familkayga ka fogaa weysaan nabadooda, haddaad familkayga faraha iga qaadi weysaan, maalinta shaqada Jarmalka waa ka taga wuri. World Cup saddex xataa masuga wuri, aniga iga aamusa. Waa tababari ugu horeed arkayso taageerayaasha inuu saas ula hadlaya. Ka waran wer ciddii la hadasho aniga Jarmalow saana zero ahaanaysi wuri. Waa sax, Jarmal zero macastaraas Jarmal. Ninkan Klopp waa waxaan ka hadlaynaa ninka kusoo guuleystay waayihii 13 koob aan ka hadlaynaa ee 596 kulan laga badiyay 238 jeer baan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi ciddii familkayga ku xadgudubtaa wuri, maalintaas baan shaqadeeda ka tagayaa. Ya marka tababaruyaashu inta badan markay waxa sameeyaan taageerayaashu way ka falceliyaan, laakiin ninkan wuxuu leeyahay iga qaada faraha xaaskeyga, familkeyga, target inaad ka dhigataan mara wuri. Macnaha ya anigu way ekaato Klopp idhaha haddaad rabtaan buri, laakiin familkeeda soo fargashataan wuri, shaqadaas waa idinkaga tagay wuri. Jarmal waa warkii isla digniinta maanta uu diray. Marka waxa weeyaan 2030-ka marka loo bira tuminay ilaa hadda Guardiola meeshuu geli doono yaa la eegaya. Waxaad is leedahay Guardiola Tuchel uu gaadgaadooyaa. Pep Guardiola sac ugu dambeeyay Talyaaniga wuu diiday. Wuxuu yidhi idinkuma diidayo dhaqaale la'aanta yar ma idinku diidayo leeyahay. Yani anigu waxaan idinku diiday uu leeyahay familkayga baan weli waqti siinaya, go'aan tababarnimo ma soo geli karo. Gabadhi waxay leedahay adiga ma iska soconaya camal ay leedahay. Waa tuu Man City shaqadiis ugu tagay. Marka wuxuu leeyahay gabadhi weli ugu dhaganaya gurigaa laga haystaay, Talyaaniga aan hadda tababar ma noqon karo. Laakiin waxaad arkaysaa qorshooyin badan waxaa jira. FA ga xataa mar waxay rabeen intay Tuchel tababar ka dhigin inay Guardiola ka dhigaan, laakiin Guardiola heshiiska City sii kordhiyey. Marka waxaad arkaysaa Pep wuxuu rabaa World Cup-ka 2030 inuu la yimaado wadan waaweynka. Hadda Azzurri waa wadan weyn, laakiin Azzurri inay soo kabato waqti waa. Hadda Sacuudi waxaan arkay Azzurri waxaa tababar looga dhigay leeyahay runtii Andrea Pirlo ayaa hadda qarka u saaran. No, waa lagu daalay waxaas. Pirlo, Gattuso waa lagu daalay. Saddex World Cup laga maqan yahay. Xataa Pirlo meesha laga dhahay Mancini ayay ahayd. Ya marka serious waa wararka Pirlo loo dhiibay Italy de waa war serious ah. Marka waxaad arka Van Bommel xataa isna waxaa loo dhiibay tababarnimada Belgiumka, ciyaartooyga hore Barcelona iyo khadka dhex ugu ciyaari jiraan ka hadlaynaa AC Milan iyo Mark van Bommel isla Belgium loo dhiibay. Brazil Ancelotti wuxuu yidhi aniga waxaan sii wadanaa 2030 ku yidhi wadanka Brazil aan wadanaa wuri. Italy waa diiday isna, waa tababarayaasha update garayntooda. Marka 2030-ka waxaad arkaysaa marka Tuchel oo England, laakiin meeshaas aniga waxbaan tuhun baa iga galaya, inkastoo ay ku qanacsan yihiin uu meesha ugu fiican Ingiriis ku dhameeyay tan markay ku guuleysteen 60 sano ka hor World Cup, asaa ku dhamay meel fiican, kaalin saddexaad ay ku guuleysteen. Ninkaa marka Guardiola ninkan u gaadgaadan isleeyahay booskaas Ingiriis ku rabaa, reer Fana uu rabaa. Klopp marka Jarmal ku wadi doonaa, Zidane Faransiis waaye, Azzurri wuu diiday Pep Guardiola. Marka ninkaas waxbaa u walaaqan, ninkaas howl buu wataa. Marka intaasna waa intaa waryaha kale iibsigu. Summerville Al Hilal buu noqday de yaa ninka Manchester mar doonaysa iyo Roma iyo Wariya Ronaldo sanadka horyaalka lagu haystaa de waa la soo dhistay meesha. Xilli sidoo kalena Cusmaan Dembele xataa Al Hilal uu target u yahay. Waa wararka xanta suuqu, laakiin Summerfield way qaateen. Wasaabta ciyaari waa naga taa, nabadgelyo.